Oo reer Galmuduge, maxaa rabtaa inaad siyaasad ahaan aan oga gedi?
Waa loogu Waa loogu darayaa danta uu ka dhex galay, waa loogu darayaa.
Su-aasha ii weydii, su-aasha ii weydii oo keliya.
Inaad waa kaaga jawaabaya su-aashaada.
Markaa soo dhigo maa weydiinso baashii miig noqon, dood furan baan ka
Afhayeenow, Soomaali sawirka tus.
Dood furan.
Hal daqiiqaan ugu daraye, halkaas daqiiqa uga jawaab.
Inaad de daqiiqado weeye hadalkiina
Sidaa, adiguna
Soomaali sawirkaa tus ballaari, asaguna ha arkee hasda.
lama Wixiiba daqiiqadana waa laga dhigay, mana la hadli karo. Maxaan markaa ka jawaabna? Marka already hadda daqiiqadii xataa waa iga cuntay.
Daqiiqadiina ninka ka galmuudka ninka la yidhaha Xasanow.
Already waxaasoo dhan Already waxaasoo dhan ka kaalay. Waxbaa la wada dhistay, waxbaa halkan ka booday, waxaasoo dhan soo duuduub. Kula finda cinda geel adiga ahayd. Maamul buuxaa laguu dhigay, laguu dhiibay, sharciyad baa laguu dhiibay, waad ka soo oroday, Garow waad soo dhex fadhiisatay. Waxaasoo dhan ka kaalay. Today Sool, Sanaag iyo Cayn state madax bannaan oo dowladda federaalka hoostaga ayay waxay ku dhawaaqeen 6dii February. 14-ka isin baa saxeexay. Howkan isinka maanta ka hadli kara oo dhihi kara waxa shalay uu saxeexay ka daba imaan karaa ma jiro. Midda kale, isimaha ku wareegin. Waxa meeshan ka hadlaya iyo maamulkani waa siyaasiyiin. Haddii isin wax la weydiinayo, Boqor Burhaan xaggee buu fadhiyaa maanta? Muqdishuu joogaa. Waay, maxaa ku kalifay? Ma dhegaystaa Siciid Cabdulaahi Dan isimada? Maalinta uu rabo kaarka uu rabo uu la soo baxaa. Ma dhegaystaa isimada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Hal isin uu dhegaysto ma jiro. Tiisu ku canyuuqaa, tiisu wata. Waay adigu aad uga daba warwareegaysaa? Isin baa hadlay, halkan baa isimaasa. Waxaasi no way, ma shaqaynayso. Isin la dhegaystaa ma jiro. Siyaasadanina isin iyo waxaa shaqo kuma leh. Marka adigu aad isimadaada ixtiraamtid oo isimadaada aad dhegaysatid oo boqorkaaga Qardho keentid oo waxa uu ku yidhaahdo uu ku faro, markaas annaguna isimadeeda aanu ku daba faylaynaa. Laakiin haddii kale waad ku daalaysaa inaad waxaanina dood kuuma noqonayse. Dood caadi oo logic oo lagaa dhegaysan karo la imow. Waana ka baxay anigu doodii maadaama daqiiqadii ka dhamaaday.
Waayahay, waxaa iskale ninka la yidhaha Horar. Horarow, sii daa shantaada daqiiqo, kadibna Axmed Odayaan sii doonaa. Dooda waa qaybinayaa, sii daa, waa kugu xiray daqiiqadihii.
Nin geesiyaa jooge soo dhowey gudoomiyaha asaga si anuga dambeeyo saasama yeelna.
Waayahay, waa siinayaa haddaad rabto. Wargeesi, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay. War dowladdii ma la dhisay? Dowladdii ma la dhisay?
5 daqiiqaa kugu xiran, siidaa dowladdii ee shirkiyaa socdee, siidaa meesha aragtiyaa ka socotee, siidaa.
Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Horta waa hambalyaynaynaa. Marka koobaad waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, wax wanaagsan oo loo wada dhan yahay oo farxad iyo faa'iido leh inay ka soo baxaan waa marka koobaad. Marka labaad, waa la isku haysaa wixii madaxda kaa dhigay, waa la isku haysaa, waa la isku haysaa xaqii aad cuni jirtay, waa la isku haysaa. War waxaan ku yidhi niyo horta alxamdulilaah, waxa weeyaan Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya horay u martay. Aragtida meeshaan taallaana aragti labaysan ma ahan. Waxa weeyaan waa la kala badiyey, waa la kala tegey, nimasi way hagaagtay. Dee ninka ragga waxaa la rabaa inuu hambaliyeeyo mar hadday bahasha mar haddii lagu tiirsiiyo oo lagaa adkaado. Dee ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhaahdo aad iyo aad, aad iyo aad, geedkaas siyaasaddii waa dartay, waxaa weeyaan uu hambaliyeeyo. Marka Siciidani waxaan ka sugaynaa baalku waaba gaduudan yahay, ma lay maqlayaa horta?
Haa, si kalayr kalayr.
Haa, waxa weeyaan ninka waxaa la rabaa Siciidani inuu caawa hambalyeeyaa la rabaa. Haddii raga in yar, in yar oo duxu hadday ku jirto inuu yidhaahdo sorry, ummaddii walaalihiisa ahayd oo tolkiisa ahayd oo caburinta ku haystay oo cadow walba u adeegsaday oo nooc walba ula dhaqmay oo kuway la dirinayeen heshiiska ula galay, dhibka u geysanaya, waxaa la rabaa caaway inuu iska dhaqo ee reer Puntland wixii caawa ka joogaa ay yidhaahdaan absolutely wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaan laisugu noqon, walaalnimadii iyo sharaftii ha la soo celiyo.
Dadku waa wada dhasheen, carab iyo ilkaa isqaniina. Wixii shalay dhacay yaan dib loogu noqon. Annaguna waxa weeyaan siyaasadayadii waa nala qallibantay haddii Ilaahay idmahayo. Marka adinkana waa idiin hagaagtay, dee walaalkay u hagaagtay baa tahay, raalle ahow. Laakiin hadday weli ku sii dheganaadaan dhiigyacabkii iyo nimankii muxuu ahayey dadkaas waxoodii iyo xaqoodii baabaashay. Waryaa, waryaa, nimanka maanta, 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 waryaa, nimanka maanta oo isagoo shaatiga garabka ku sita sii cararaya miyaysan ahayn? Maxay taa walaalnimada caawa laga raadinayaa iyo sharafta laga raadinayaa? Wadhooba Daarood miyaanaan arkayn asagoo shaatigii ka jeexjeexmay ee orod ku fakaday, istaafkiina laga laayay? Maxay tahay walaalnimada uu caawa Deni sheeganayaa? Marka Deni caawi raggaa wixii u sheeganayo maxay tahay? Ma dad uu hagaajiyey baa caawa meeshaa jooga? Waa maya, ma joogaan. Rag uu hagaajiye ma joogaan. Rag uu dilay oo bahdilay oo awood u sheegtay oo muxuu ahaye dhaqaale ku bixiyey oo baabi'iyey oo wuxuu u qabtaan la aragoo tunka cag ka saaray bay ahaayeen. Caawe hadduu caqli leeyahay odagu oo wax yadu duxa ay ku jiraan, caaway baljees iyo raaligelin iyo marxabayn, weliba casuumaad ballaaran baan qabaa ha yidhaahdo, u hambalyeeyo, weliba wafti ha u diro meesha, wafti ka qayb gala oo hambalyeeyo oo asaga ka socda ha diro. Haddii intaa la waayo, waa fi intasharuu fil ardi, nin walba calooshiisa waxa ku jira waa ku guntanayaa, berri buuna la soo bixi doonaa. Nin walba waxa calooshiisa ku jira waa guntanayaa, caawa habeen dambuna la soo baxayaa. Raggu walaalow wuxuu ku dhaama waa la waayey, walaalow wuxuu ku dhaama raggii waa la waayey. Marka ninkaa waxaan leenahay walaalnimada qaado, dadkaaga u maxaayay u amaal celi, waa layga adkaaday dheh, ayagana tus wixii shala dhacay inay khalad ahaayeen, waxa maantaya oo maanta dhacaya inay sax yihiin ha tus. Dee niman yahow, aad iyo aad baana idiin salaamhayaa. Waddaha highway aan saaranahay, waana idin dhegaysanayaa. Shantaydii daqiiqana waa iisii dhammaan rabtaa. Intaasan baan ku talinayaa. Waa talo oday, waa talo guddoomiye, waa talo nabadoon, waa talo madaxeed. Intaas waxa weeyaan waa inta ragga laisugu soo jiidi karo. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay. Siidaa Axmedow, siidaa Axmed Odayow, waa kugu xiraya daqiiqadahe haddaad joogto.
Inaad waa arkaa, waa idin salaamaya, madashana waa bogaadinaya. Maashana waxaan jeclaan lahaa inay noqoto dood cilmiyeysanoo iska siyaasadaha. Soomaalidu inay kala tegaysa umalayn maayo. Xasan Sheikh baa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa maalintii dagaalku Laascaana ka socday: "War Soomaali meel kale aadi maysa, way heshiinaysaa, qabri dushiisa inaan ku heshiin." Hadda marka waxaan anigu aan dorosayaa cayaan wax ilmaha yarka uu garan karo weeye, ma aha wax qarsoon iyo wax inta platform aynu la nimaadno lagaga sheekeeyo. Wax aan qarsoodi badan lahayn. Ajandiyaa ka hadlaysan haddaan dib ugu laabto, shirkaa meesha ka dhacay oo maxaan ku irahdaa reer SSC Khaatumo ay qabsadeen, si waa u bogaadinahayaa, sina uma bogaadinahayo. Si waa u bogaadinahayaa inay isu yimaadaan, shir loo madlanaa bay ahayd, inay wax u soo kordhaan SSC, inay hore u socoto, inay jirto waa u bogaadinahayaa. Laakiin weyga hadda uu socdo, laba aragtiyood baa meeshaan isku haysta, waa sida xaqiiqada ah. Innagoo aan lex jeclaysi iyo nin jeclaysi waxba macno keeni maayo. Laba nin baa hadaladoodii waxay ga raaceen, adeer Geesi iyo ninkaa iga hooseeyo Cabdinuur ku qoran tahay, ayadana waa dib dhiganayaa. Labada aragtiyood meeshaan is saaranba waxay tahay SSC Khaatumo dhismaheeda iyo in la dhiso waa wax masiiri ah oo ummad Soomaaliyeed usoo kordhaysa, laakiin qaabka loo dhisaayay tusaalaan soo qaadaya, taariikhdan dib u celinaya, 2014 Xasan Sheekh madaxweynaha hadda xukunka hayaa isagoo jooga waxaa la dhisay Jubbaland. Sidii lagu dhisay, dirqiskii lagu dhisay inta waa garanaynaa. Laba aragtiyood baa meeshaan ku dagaalamaya sida xaqiiqada ah. Xasan Sheikh oo raba haddii ay noqoto in qof iyo cod la aadana.
Halkaa in laga codeeyo. Haddii ay noqoto doorasho dadban in laga qabtana, 14-ka ama 16-ka xildhibaanka ka soo baxaya at least sideed ama toddoba inuu helo. Dani ma ugu jirtaa marka